Intaan ka mid noqoshada fikir ka dhiiban, marka hore bal bahwadaag baanu ahayn, aggaar baanu ahayn. Aggaarnimada ama bahwadaagnimada aan la lahayn xisbiga dimuqraadiga, macnaa ururka EPRDF, maxaa asaas u ahaa inaan aggaar la noqdo, bahwadaag la noqono? Maxaa asaas u ahaa? Sababtaan axsaabta kale bahwadaag ula noqon weynay maxay tahay? In la isweydiiyaa muhiima. Bahwadaagnimada xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida iyo EPRDF waa mid ku salaysan heshiiskii la galay 1998-dii sida tirsiga Itoobiya, heshiiskaasoo ururka EPRDF iyo dhammaan axsaabta bahwadaagta le ee hogaamisa deegaanimada soo koraya ay kala saxeexdeen. Waxaana aasaas u ahaa maadaama axsaabta deegaanada soo koraya hogaamiye iyo xisbiga EPR ama ururka EPRDF ay yihiin jiha, ay leeyihiin jiha siyaasadeed oo mid ah. EPRDF iyo xisbigeena iyo axsaabta kale nala midkiiba waxay ku dhaqmaan jihada horumarinta iyo dimuqraadiyadda.
Kale oo laf in yar waan taabtay, heshiiska waa heshiis cad weeye. Xisbiga talada haya deegaanka, qaabdhismeedka dowliga deegaanka iyo dowladda federaalka si wada jir baa loo galay. Waxa weeye halgan hubeysan oo dambe ma jirayo, xisbi siyaasadeed bay noqonayaan bay ka dhigantay. Waxaa transformation baa ku dhacaya, dhaqdhaqaaq hubeysan ma jirayo, dhaqdhaqaaqa xisbinimo ayay yeelanayaan. As a political party registration bay samaysan doonaan, xisbi jiray noqonayaan deegaanka ka dhaqdhaqaaqa ama dalka meelaha kale way ka dhaqdhaqaaqi karaan bay ka dhigan tahay. Taas marka in si buuxda loo ogaado. Marka annagu xisbiga talada haya deegaanka ayaa nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay xisbiga kelita isu keenay, mideeyey, midnimana ku hogaamin kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed. Horumarna u horseedi kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed. Nabadgelyo waarana ka xaqiijin kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed. Midnimada Itoobiya, federalismka rabitaanka shacabka ku salaysanna xisbiga si buuxda uga qayb qaadan kara, deegaanka iyo dowladda isku xiri kara waxa weeye waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida. Marka taas inaan sii adkeenno xisbinimadeena, xoojino shacabka gudihiisa, howlgalka xisbiga aan sameynayno si cusub aan u dardargelino ayaa loo baahan yahay. Si taas marka inaan si buuxda ee u qeexnaato arrimaha looga baahan yahay wey. Tan kale, isku dhacyada deegaanada deriska wax badan baa laga soo sheegay labada dhinacba, dhinaca Cafarta iyo dhinaca Oromada. Labada shacabbo shacab walaalaheena weeye, labada maamulba waa maamul iskaashi ballaaran uu naga dhexeeyo, hogaamintoodana waa hogaamin iskaashi ballaaran uu naga dhexeeyo. Rabitaan ahaan waxay nagu kala duwan yihiin haba yaraatee ma jiro.
In inagu aynaan ku milmin dad fara badan oo meel ay cidhiidsadaan cidhiidyadaan raadinaya oo fara badan oo deedna u baahan in wixii intuu kala fido ninba meel uu galo dhufays uu helo, inaynaan ku milmin baa muhiima. Si ballaaran baan uga wada hadalnay oo uga xaajoonnay arrimihii maaragtay maalmahan ku jira suuqa oo dhan. Isfahan guud iyo qaabka maarata loo soconaya baan ka wada qaadanay. Idinkan saasaa laydinka rabaa, waayo haddaan inagu dhexdeenu qaybsanaano dee waxa weeye waxba ma wadi karno haba yaraatee. Xoog fara badan oo inagu aan gacanta ku hayno banaankii bay joogaan, dad fara badan oo kalea jira, ujeedooyin badan baa jira. Soomaali dhexdeed iyo Soomaali kuwaan ahaynba cadow badan baa jira. Marka haddaan cadowyadaas oo dhan oo jira haddana inagu isku sii mashquulno oo isu dulqaadan weyno, oo xitaa meelaha aragtida laga yaabo in lagu kala duwan yahay la isu keeni waayo, laga wada hadli waayo si xadaarad ku jirto, wareer baan gelaynaa. Marka waxaan u baahannahay inaan midnimo kala tagno meeshan, dadkana aan midnimadaa u sheegno, aadna aan loogu mashquulin qaab dhismeedku suu noqonayaa kan taas. Aakhirka inta la isaga yimaado baa laga xaajoon sidii laga yeelay kaabineegaba. Waxaa ujeeddadu tahay oo jihada xisbigu uu yahay in dad taya leh oo la tartami kara Itoobiya dhexdeeda tartan la geli kara oo aqoon leh oo bulshada ku kalsoon tahay ay xagga hore u soo maraan xisbiga.